Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena ciyaaraha oo inta badanba aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkani, ha hilmaamin in aad subscribe noo saartid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu ka hadli doonaa saxiixa cusub ee kooxda Arsenal ee Brighton and Hove Albion ay kala soo wareegeen. Waa xidiga Belgiumka u dhashay ee Leandro Trossard, kaasi oo kooxda Arsenal ay si toosa markaasi usoo saxiixdeen. Xidigan ayaa Arsenal waxa ay ka bixiyeen lacag gaarayso 70. Xidigan ayaa waxa ay Arsenal ka bixiyeen 27 milyan oo gini ah. Waxaana markaasi wararku ay sheegayaan in Leandro Trossard oo 28 sano jir ah, Belgiumkana u dhashay, in si rasmi ah ay kooxda Arsenal ay markaasi ula wareegtay. Xidigan ayaa tijaabada caafimaadka iminka ku maraya caasimadda London, waxaana la sheegaya sidoo kaleeta in qandaraaskiisa uu ku saxiixayo halkaasi si uu si toosa ugu biiro kooxdan Arsenal ee iminkan hogaanka u haysa Premier League. Qandaraas ilaa 4 sano ah ayaa markaasi la sheegaya in uu xidigan saxiixay. Kooxaha Tottenham iyo Chelsea ayaa si aada u dandoonayay xidigan, sida iminkan la sheegayo. Ha yeeshee, Leandro Trossard ayaa waxa uu si toosa u diiday kooxahan, isagoona aqbalay dalabkii rasmiga ahaa ee uga yimid kooxda Arsenal. Waxaana uu si cad wakiiladiisa uu sheegay in keliya kooxda uu doonaya inuu ku biiro inay tahay kooxda Arsenal, islamarkaana uusan doonaynin koox kale in uu markaasi ku biiro. Haddaba xidigan kooxdiisa Brighton kasoo tegayay kadib markii khilaaf uu ka dhex curtay isagii tababarihiisa ayaa iminkan heshiis shakhsiyadeed oo khaas ah waxa uu la galay kooxda Arsenal, waxaana la filayaa in si toos ah loogu soo bandhigo garoonka Emirates. Haddaba kulanka lagu balansan yahay ee hadda ka dhacayo garoonka Emirates ee Arsenal iyo Manchester United ay wada ciyaari doonaan ayaa iminkan la sheegayaa in ay suurtagal tahay in xidigan lagu soo bandhigo xilligan oo tijaabada caafimaadka iyo qandaraaskaba uu markaasi u saxiixayo kooxda Arsenal. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa markaasi la sheegay in ay dalab rasmi ah ay ka gudbiyeen xidigan oo 12 milyan oo gini ah, laakiinse Brighton ayaa dalabkaasi diiday, waxaana ay ka dalbatay kooxdan Antonio Conte in ay soo gudbiyaan ilaa 30 milyan oo gini ah haddii ay doonayaan in xidigan ay markaasi la soo wareegaan. Arsenal oo iminkan ilaa sideed dhibcood ka horeysa ee kooxda Manchester City, islamarkaana hogaanka u haysa Premier League, ayaa waxa ay doonaysaa in Trossard sidoo kaleeta uu ka caawiyo in horyaalkoodii ugu horreeyey tan iyo 2004-tii ay markaasi ku guuleystaan. Xidigan Belgiumka u dhashay ayaa waxaa markaasi isagu la sheegaya xitaa inuu si aada u doonayo in kooxda Arsenal uu ka caawiyo sidii Premier League ay markaasi ugu guuleysan lahayd. Xidigan ayaana markaasi inta badanba lagu qiimeeyaa inuu yahay xidig goolal badan ka xiray kooxaha waaweyn ee Premier League ka ciyaaro sida Manchester United, Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester City. Waxaana markaasi lagu qiimeeyaa xidigan inuu yahay xidigaha ugu fiican ee markaasi Premier League ka ciyaaro. Arsenal markii ay waayeen xidiga ama ciyaartooyga iminkan ku biiray kooxda Chelsea ee Mykhailo Mudryk, waxa ay go'aansadeen in ay soo iibsadaan xidigan Leandro Trossard oo 28 sano jirka ah, Premier League markaasi si aada u yaqaano, si ay kooxdu usii xoojiyaan islamarkaana ay ugu tartamaan horyaalka Premier League. Leandro Trossard ayaa waxa uu markaasi xiray toddoba gool 16-kii kulan ee Premier League ee markaasi ugu dambeeyey, waxaana goolashaasi ka mid ah goolal uu ka xiray kooxaha waaweyn ee Premier League ka ciyaaro sida kooxda Liverpool. Waxaana iminkan markaasi garoonka Emirates ku Midoobay Ben White iyo Leandro Trossard oo horey ugu soo ciyaaray kooxda Brighton, islamarkaana isku koox ahaa. Haddaba Leandro Trossard ayaa waxa uu sidoo kale markaasi uu noqday, sida aynu ognahay, kulankii Brighton iyo Liverpool ay markaasi wada ciyaareen, ciyaartooygii ugu horreeyey oo hat-trick markaasi ku xiray garoonka Anfield tan iyo xilligii Andre Arshavin uu sanadkii 2009-kii uu garoonkaasi ku xiray saddex gool ama hat-trick wax loo yaqaano. Xidigan marka aad fiiriso qaab ciyaareedkiisa, waxaa inta badan uu ka ciyaaraa qeybaha hore ee ciyaarta ee dhanka weerarka, waxaana markaasi inta badanba uu kooxdu kusoo kordhin karaa goolal iyo caawiyaal ama markaasiba assist waxa loo yaqaano. Waxaana suurtagal ah in kooxda Arsenal uu markaasi ku hogaamiyo guulo, gaar ahaan Europa League iyo sidoo kale FA Cupka iyo Premier League.
Sidoo kale wararka qaar ee iminkan soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Arsenal ay xidigan u diyaarinayso ama ay dooneysaba inuu diyaar u noqdo kulanka Arsenal ay la ciyaareyso kooxda Manchester United ee ka dhici doono garoonka ee Emirates maalinta Axadda ee markaasi nagu soo aadan. Taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa iminkan si aada ugu faraxsan saxiixa Leandro Trossard, waxaana ay si aada u ammaanayaan maamulka sare ee kooxda Arsenal, iyagoona markaasi sheegaya in Trossard uu ku hogaamin doono kooxda Arsenal guulo la taaban karo, maadaama uu yahay xidig si aada u yaqaana Premier League-ga, kooxdana markaasi iminkan ka caawin kara in Premier League-ga ay markaasi ku guuleystaan xilligan oo ilaa 8 dhibcood ay ku hogaaminayaan horyaalka. Intaasi ayaa nooga gudbaya barnaamijkeeni ciyaaraha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkani, ha hilmaamin in aad subscribe-ka noo saartid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna dambena waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.